Dabcan ilaa iyo hadda tan iyo markii la daafuray sheybaarkan hubinaya tayada biyaha caasimadda, maxaa shaqa la qabtay ilaa hadda?
Shaqo fiicanaan qabanay, bulshadan la wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Tiim khubaro ah oo aada u tiro badan oo gobolka iyo muxuu ahaa isheeg ka howlgalaya jiro inay biyahaas u shaqeeyaan, oo 30-meeyo sano macalimiin u ahay, wadamada banaanka macalimiin ka ah, shaqaale ajaanib iyo shaqaale Soomaaliyeed ka shaqeynaya oo heegan u ah oo carbisan oo shaqada diyaar u ah. Hawshaas meel fiican bay noo mareydaa, shaqada way socotaa. Bulshadeenna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan horumarka iyo baraaraha aan usoo kordhin, madaxdoodana la shaqeeyaan.
Waayahay, dabcan dhowaan waxaa soo bandhigteen baaritaanka ugu horeeyay oo lagu sameeyo biyaha, gaar ahaan ceelasha biyaha. Baaritaankaasi muxuu ahaa?
Runtii baaritaankaas waa baaritaan guuleysto u ahaa. Ma rabno hadda inaan hordhacno, waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno waa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan arrintaas. Waxaan wadnaa shaqadii aan weli guda jirnaa, waxaan ka shaqeynaynaa weli aan hawsheeda wadnaa xog dhammaystiran inaan bulshada aan usoo gudbi karno inaan usoo gudbino. Hawsha marka meel fiican noo maraya, ma rabo inaan sii hordhaco hadda.
Marka eegsame sheybaarka biyaha caasimadda oo dabcan hubinaya biyaha caasimadda, dadka lacag ma laga qaadaya marka biyaha tayadiis la hubinayo?
Su-aal fiican waaye. Dadka inta ugu badanna su-aashteena soo weydiiyaan, kambaniyada iyo shirkadaha laftirkoodana su-aashteena weydiiyaan. Maamul gobolka Banaadir hantitiisaha lagu gado horto shaybaarka si free ah oo lacag la'aan ah ya ayaan lagu baarayaa tayada biyaha oo bilaa shuruud keliya. Habraaci iyo system loo dejiyaa jiro, habraacaasay marayaan. Wax lacaga oo maamul gobolka Banaadir ka qaadaya ma jirto, iyo lacag aan ka samaynayno inaan hubino dadkeenna, bulshadeenna mas-uulka ah ka nahay. Maamul gobolka Banaadir inuu lacag ka qaado ma jirto, wax lacag aan qaadayn iyo khidmad aan qaadayn ma jirto.
Habraacaas iyo isdiiwaangelinta waa lacag waay?
Maya, shaybaarka iyo habraaca iyo nidaamka systemkaas oo biyaha la marsiinayo wax lacag oo annaga aan ka qaadayna, shuruud aan ku xirayno ma jirto.
Waayahay, dabcan magaalada sidoo kale waxaa kusoo badanaya dhismayaal aada u badan oo la dheer, waxaana runtii ay saameeyaan islamarkaana ay samaystaanba bulaacado dhaadheer, kuwaasoo lamida dhulka biyaha laga qodo. Arrintaasi marka qofka uu guri dhisto, dhismo dheer u dhisto kadib, wuxuu jeexdaa meel weyn oo lamid ah sida ceelka oo kale. Maxay qorshaysaa?
Walaalkii Rashka, su-aasha waxaa malaya haddaa inaan kaaga jawaabay, haddana waa ku laabaha. Sideeda dhanba maamul gobolka Banaadir ma aqbalaayo in guri dabaqa 10 biyaanaha qof shaksiya inta dhisto, ganacsada ah oo qurux badan magaalada dhexdeeda ka dhisto, haddana gurigaas markay ugu yartaa waxaa ku nool 150, 200 oo qoys dad ku dhow oo qofoodaa ku nool. Ceelkaas aa sheegtay way jiraan guryo hadda ilaa dhowr iyo toban guri ayaan xogtooda haynaa oo laga qoday. Magaaladan hadda waxaasay bilaabeen niman ganacsatada, waa uga digaynaa inay ka waantowaan waxaas. Baabuur iyo shirkado waxaa jiro shaqeey oo shaqadooda ay tahaba inay bulaacadaha iyo wasaqdaas ay dhuuqaan. Marka dabagal iyo dad aan dirnayaa jiro, kuwa hore looga qodana waa la xisaabtamaynaa, kuwa hadda qodaayana waxaan uga digaynaa oo aan hadda usii sheegaynaa inaan laga aqbalayn in inta ceel la qodo, ceelkana si qaldan loo isticmaalo, ground waterkana la gaarsiiyo biyihii iyo boosaneerkii, biyihii dhulka hoostiisa ku jiran ay halaabaan. Qof laga yeelaya ma jirto, waa mas-uuliyad qof kastana saaran. Shacabka maamulka oo ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan waxaas oo kale inay nala soo wadaagaan. Maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeyna, annaga qof aan ka yeelayno ma jirto iyo ganacsada aan ka yeelayno ma jiro inuu dadka iyo deegaanka dhibaato u geysto oo dadka caafimaadkooda dhibaato u geysto oo deegaanka haleeya. Kama aqbalayna kamana yeelayno. Waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan, tallaabo adagaana ka qaadaynaa. Waxaana meel fiican noo maraya xeerka deegaanka, xeerka maamulka biyaha iyo xeerka deegaanka oo labadaba aan diyaarinayno, tallaabana ka qaadayna.
Waayahay.